الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. جعل الله جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan aan meeshan ku kulannay waxaa weeye wuxuu ka mid yahay kulamada khayrka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligood uu khayrka ku sheegay, siduu Ilaahayba u yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan meel lagu kulmo ama shir la shiro oo dhan khayr ma laha hadduunan saddex midkood ahayn. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, haddii liisfarahayo sadaqo, aw macruufin, ama la isfarahayo wax wanaagsan oo waxaas ha la sameeyo waa fiican yahay, waxaas yaan la samaynin waa xun yahay ah, aw islaaxin bayna annaas, dad in lagu kulmi in lagu heshiisiinayo. Intaas saddexdaas baa Ilaahay uu ammaanay. Shirka kan aannu isugu imaannay eed u imaateen oy dad barkood ay meel dheer ka imaadeen u soo dhoofeen, waa shir aad u wanaagsan. Waxaa weeye waxaa lagu furahayaa markas macno weyn u leh jaaliyadda muslimiinta ama jaaliyadda Soomaalida. Markaska asaga ah waxuu ka imaaday, wuxuu ka yimid wakhti dheer, taariikh buu leeyahay. Taariikhdu waxay ka soo bilaabatay, haddana waa kii muqadimka uu qofkii ka hadlahayey warbixinta ugu horreysay uu brother Cabdirashiid ka sheekaynahayey, Masjidu Saxaaba ayuu ka soo bilowday. Masjid yar, dad yar oo 20 qoys ah oo Soomaali ah, oo dad meeshan barkood inay joogaan laga yaabo, bar dhinteen, ayaa waxay Masjidu Saxaaba aasaaseen. Masjidu Saxaaba wuxuu sii dhalay wakhti markii laga joogo markaska ku yaalla maaragtay sawdka, haddana waxaa weeye kanaa u dambeeyey uu yuu marayaa, yaa muxuu ahaa maaragtay u dambeeyey maraakista oo saxaabo ka soo bilowday. Marka waxaasoo dhan wuxuu u noqonayaa ama shukriga iyo wanaagga wuxuu u noqonayaa jaaliyadda muslimiinta, khaasatan jaaliyadda Soomaalida. Ayagaa sameeyey oy u badan yihiin. Ilaahay mahad maaragtay, Ilaahay khayr muxuu hagu abaalguday, gabdho ay u badan yihiin yaa intaasoo maraakisba soo dhisay. Marka jaaliyadda Soomaalidu shukrigaasay muxuu leedahay. Marka meeshaan u socda waxaa weeye intaas la sameeyey oo aadka iyo aadka qiimaha u leh, oo haddii loo fiiriyo juhdiga nalaga doonahayo wax yar aan gelinay, waxaa ka badan ama waxa na sugahaya baahida aan u qabno in maraakiis noocaasoo kaletaa la helo. Waajibka korkaannaga saaran ee muxuu ahaa maaragtay la doonahayo inuun Ilaahay xaggiisa aanu oga badbaadno oon gudanno, haddii loo fiiriyo wax badan baa noo haray. Wax allaala waxaa samayseen mirihiisa waad aragtaan, waa miro aad iyo aad u weyn.
Ilaahay baa mahad iskale. Intii ka soo qayb gashay oo shilin maxaa doolar bixisay, Ilaahay agtiisuu u yaallaa. Maxaa yeelay waxoo dhan khayr baa looga hadlayaa. Borogaraamyadii kanaa u dambeeyey oo bas ah laga hadlaya, kuwii kale lagama hadlin. Saxaabo waxa ka socda lagama hadlin oo masjida, masaajidda waxa laga helo lagama hadlin. Borogaraamyada bas ah oo ka socda meeshan yarta oo cusub ayaad arkayseen sida ay u fara badan tahay, macnahana u leedahay. Marka jaaliyadatan waxay u baahan tahay wax aad iyo aad u weyn, juhdi inuu isu imaado, lisu keeno, lu kulmiyo, in la gaaro waxa la doonahayo. Maxaa yeelay annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshanuna keenay waa imtixaan. Waddankan baanu nimid, waxa aan la nimid, waxa dad uu la yimaado waxa u fiican baan la nimid, oo waa waxaa weeye addiin alislaam wey. Diinta islaamku iyo inuu qofku jiro ma aha wax oo maaragtay liska qaadanayo, waa wax in la hayo loo baahan yahay, in lagu dhaqma loo baahan yahay, in la raadiya loo baahan yahay. Dadka kan wakhtigan ilaa wakhtigan aanu ka hadlayno, weliba hadda meeshan hadda aan fadhino fadhiya, dadkii ka fara badnaa ee kuwa yararkaa iyo kuwa ku soo koray meesha ma joogaan meesha. Dadka in la badbaadiye la rabo dadkaa weeye. Haddaanna annagu wax tusin oonan meel u sii samaynin, jiilka soo socda meelay ku soo aadaan ma laha. Marka diintaannadii iyo dadnimadaannadii inaan badbaadinno haddaan doonayno, waa inaan xooggaannaga, dadnimadaannada, fikraddaannada, qof weliba meesha uu asagu wax ka qaban karo inuu wax ka qabtaa loo baahan yahay, asaga oonan hal muxuu ah qof innana aanan qof aanan ugu ixsaan falaynin, asaga naftiisa ixsaankiisa uu noqonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu korkaannaga ka dhigay in aanu dad muslimiina noqonno. Diinta islaamkana say ku tahay meeshana waad og tihiin. Xataa adduunyadu suuroobi mayso hadday diintu naga hallowdo. Dadka ay diinta ka hallowdo waxba kuma fillo, wax Ilaahay abuurtoo ku fillaanhayaan ma laha. Ogaada, ilmahaada labada aad ilmahaada aad dhashay, kuwa diinta qaatay oo aad tarbiyaysay oo tarbiyada kaa qaatay iyo kuwa aan qaadanin isku mid ma noqonayaan. Ilaahay qofka garan waayey dad garan maayo. Soomaali ma aha, qoyskiisii ma aha, qofka hadduu Ilaahay diintiisa uu canug ka leexdo. Midda aanu marka doonayno waxaa weeye waa in aan annagu wax samayno. Waxa juhdiga aan samaynayna wax yar waa inuu nala ahaadaa. Haddaad lacag bixisay, haddaad fikrad leedahay, haddaad wax la arkaba, waxa aanu samaynayno waxaa haddii loo fiiriyo waxa la sugahaya waa wax aad iyo aad u yar, waa wax aad iyo aad u yar. Marka laakiin inaan wax samayn karno, maraakiistii hadda aanu ka sheekaynaynay oo juhdiga la geliyey sidii la doonaya aanan ahayn oo jaaliyadda Soomaalida u noqonahaya. Maxaa yeelay bannaanada maana tegin annagu, yacnii magaalooyinka kale. Waxaan u malaynayaa bilihii hadda u dambaysay baan dhowr Toronto iyo meelaha barkeed. Dhammaan waxa la sameeyey oo dhan waxaa weeye waa Edmonton iyo jaaliyaddeedaa samaysay. Waa muxuu ahaa dad aad u fiican, jazaakum Allahu khayr. Waa dantiinna weeye, ma aha qof ood kugu mahadinayo. Ilaahay baa mahadda iska leh, adigayna kuu noqonaysaa. Ha laga fikiro in yacnii haddaa fiiri, magaaladu afar bay u qaybsantaa. Waxaa weeye magaalada tan southka iyo eastiga iyo westiga iyo north weeye. Afartaas haddii mid la arkaba iskuul laga sameeyo, Soomaalida kuma fillo. Haddaad iskuulaadka hadda tobaneeyay marayaan islaamiga ah, ama muctarif ha noqdeen ama yaysan ahaanin, dadka ku jira waxaa weeye Soomaaliya boqolkiiba Soomaali baa badan. Waiting listiga dadka islaamka doonayo inay Muxuu aha Islaam iskuul loo dhigo doonahayo waa Soomaalida weeye. Waxa diinta doonahayo, muxuu ahaa maaragtay, annaga weeye. Marka haddaannu marka annagu meel la arkaba wax ka samayno, hadda iskuulkan oo kaleeto, meelo kaleeto aanu ka samayno, waxaa weeye, muxuu ahaa maaragtay, wax weyn baan badbaadin karnaa. Aad iyo aad baan badbaadadaas muxuu u keeni karnaa. Marka walaalayaal, annaga oo Ilaahay ku mahadinayna wuxuu Allana waafajiyey, annagoo Ilaahay ku mahadinayna inaana intaas soo gaadhnay, waxaannu u baahannahay inaan horay u sii soconno siday diintaannadii iyo dadnimadaannadii u badbaado, wa ilaa khatar baannu gelaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu asagu noo sakhiro jidka aan doonayno iyo waxa aan doonayno, asagu subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay. Kelimadaas intaasaan ku soo koobayaa. Waxaa mahad iskale dhammaan inta meesha imaatay. Waxaa aad mahad gooniya u siilay sheekha annaga, Sheekh Cusmaan, oo nooga imaaday Vancouver, jazaahu Allahu khayr, ajiibay inaannu, muxuu ahaa ma artay, uu meeshan kelimad ka yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala, Sheekh Cismaan, ku soo dhowow.